بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفصح خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, kelimadeedan galabta waxaan kusoo gudbi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka sideen ku xifdin karnaa. In sha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan sheegi doonaa, kuwaasoo noo sahli karo inaan Qur'aanka xifdino. Horta awalan waxaa ugu soo horeeyo taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsida Alle, oo nafteyda iyo naftiinaba in sha Allahu tacaala aan kula dardaarmi lahaa inaan Alla ka cabsiga badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Wattaquu llaha, Alla ka baqa oo ka cabsada, wayucallimukum Allahu, Ilaahay wuu idin barbaraya. Kulamaa Ilaahay aan ka cabsano oo Ilaahay taqwadiisa aan badino, cilmiga noocyadiisa kala duwan waa noo fududaanaya. Qur'aanka ugu soo horeeya waa noo fududaanaya, waan xifdin karaynaa. Xasabi taqwaahu, qof walba hadba intay la egta Alla ka cabsigiisa ayuu cilmigiisana ahaadaa. Kulamaa Alla ka cabsigaaga iyo taqwadaada ay badato, cilmigaaga wuu badanaya, wuu kuu sahlanaanaya, wuu kuu fududaanaya. Qur'aanka xifdintiisa, cilmiga barashadiisa oo sharciga ah, dhammaan way kuu fududaanayaan. Marka qodobka koobaad oo noo fududayn karo in Qur'aanka Kariimka aan xifdino waa cabsida Allah subxaana wa tacaala. Qodobka kaloo xigo, kathratu lqiraa'a. Kathratu lqiraa'a, akhris fara badan, akhris hee fara badan. Qofka inuu Qur'aanka akhriskiisa si aan caadi ahayn ugu akhriyaa la rabaa, leylan wa nahaaran, leylan wa nahaaran. Qur'aanka akhrintiisa waa inaad badisaa, inaad yeelataa raatib yowmi wax la dhahaayo, raatib yowmi, jadwalkaaga oo yowmiga ah inaad ku darstaa lagaa rabaa, ama hal saac oo waqtigaaga ka mid ah ama nus saac oo waqtigaaga ka mid ah, waa inaad Qur'aanka Kariimka akhriskiisa waa inaad u qoondaysaa, ama habeenkii nus saac ka mid ama saacad ka mid ah, ama maalintii nus saac ama saacad ka mid ah, waa inaad u qoondaysaa Qur'aanka Kariimka akhrintiisa, adigoo kasoo bilaabayo min suurati Alfaatixa kor inta kasoo bilaawdo, ama xisib ama jus, wixii akrin karto oo Ilahay ka dhigo. Haddaad doontana birabnaasa kasoo bilaabi kartaa, koraa u wadi kartaa. Waad soo bilaabaysa, waa dhamaynaysaa, waa soo bilaabay, waa dhamaynaya. Haddaad isbuucii mar dhamayn karto, haddaad dhamayn karto labadii isbuuc mar, haddaad dhamayn karto bishii hal mar, adiga leeba. Almuhim waxaa la rabaa Qur'aanka akhriskiisa waa inaad joogtaysaa, ila kulamaa aad Qur'aanka akhriskiisa aada badiso, waxa weeye Qur'aanka xifdiskiisana tadriijiyan, shay-an fa shay-an ayuu markaasi Qur'aanka aad u xifdinaysaa. Aayar aayar, hadba kis kis ayaad u baranaysaa, aad Qur'aanka u xifdinay. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah altadabburu fi lqur'aan, altadabburu fi qiraa'ati alqur'aan, in lagu tadabburo. Tadabbur macnaheeda maxaa waaye? Waa in lagu khashuuco oo la fiirfiiriyo aayad aayad, xaraf xaraf in loo fiiriyo Qur'aanka, lagu tadabburo. Aayaatulcadaab markaad soo gaarto waa inaad ku tadabburtaa. Aayaaturaxma markaad soo gaarto waa inaad ku tadabburtaa. Aayadaha ka hadlaaya gaalada waa inaad markaad soo gaarto, aayadaha gaalada ka hadlaaya markaad soo gaarto waa inaad ku tadabburtaa. Aayadaha mu'miniinta ka hadlaaya markaad soo gaarto waa inaad ku tadabburtaa. Aayadaha jannada ka hadlaya markaad soo gaarto waa inaad ku tadabburtaa. Aayadaha naarta ka hadlaya markaad soo gaarto sidoo kale, garanaysaa, waa in lagu tadabburaa oo Qur'aanka macnaha waxa weeye qalbigaagu maqan waa inaad akrin, qalbigaagoo xaadira waa inaad akhrisaa oo Qur'aankii aad ku khashuucdaa, oo Qur'aanka qalbigaaga iyo afkaaga iyo carabkaaga dhammaan sida afka u akrinaysid waa inaad qalbiga u akhrisaa. Qalbigaaga waa inuu degaa Qur'aanka. Sidaas daa yeesho, Qur'aanka inaad xifdiso waa kuu sahlanaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka siyaabaha kale aan ku xifdin karno waxaa ka mid ah Qiraa'a jamaaciya wax la yihahdo ama subac joogto ah. Qiraa'a jamaaciya waxaa loola jeedaa ama qiraa'a jamaaciya waxaa loola jeedaa waa subaca oo caadiga anaga hadda aan galno. Subaca siyaabo badan ayaa loo galaa. Subac waxaa jira oo hooris leh. Tusaale, qofka markuu aayadda qaato, aayadda aakhirkeeda dambo waa la isla akrinaa. Subac hooris leh kaasaa laga wadaa. Iyo subac qof walba aayaddiisa uu qaadanayo oo la aamusan yahay, inta kale way aamusan yihin, qof walba aayaddiisa sugaa, aayaddiisa bilaabanaa, waa dhamaysanaa bes, lala hori maayo. Kaas waa subac bilaa hooris ah. Aniga laakiin subcii aan wax kusoo bartay wuxuu ahaa subac hooris leh. Subac oo qof walba aayaddiisa qaadanayo oon hooris lahayn ma kusoo baran. Aniga waxaan kusoo bartay subac hooris leh oo jamaaci ah, oo qofka aayaddiisa markuu qaato, aayaddiisa markay dhammaan rabto aakhirkeeda dambo laysla akhrinayo, kaasaan kusoo bartay. Walaalayaal, qodobka afaraad ee Qur-aan Kariimka lagu xifdin karo wuxuu yahay, oo isla markaasna noo fududeyn karo Qur-aanka inaan xifdino, habeenkii markaa salaada salaatuleylka aan dukanayn oo kale, ama qofka uu dukanayo, waa in oo habeen walbo inuu qayb ku dukadaa. Intuu kor kasoo bilaabo, habeen walbo waa inuu ama xisib ama jus wixii uu Ilaahay karsiiyo waa inuu ku dukadaa salaatuleylka markuu dukanayo. Marka habeenka jawi waa degan yahay, maskaxda way degan tahay. Waxa weeye Qur-aanka xilligaas la akhriyey oo jawfileyl, fi jawfi leyli alakhiir la akhriyey oo salaatuleyl lagu tukaday, waxa weeye qalbigaada ayuu ku qormayaa, qalbigaada ayuu ku dhigmayaa, uu ku qormayaa, ka tirmi maayo. Qur-aan salaatuleyl lagu tukaday ma kaa dhumaayo biidn illaah. Waad xifdinaysaa, bal waad xifdinaysaa insha Allahu tacaala. Qalbigaada ayuu ku qormayaa, ka tirmi maayo. Saasaad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Salaatuleylka ayaad ku tukanaysaa habeen walbo xisib ama jus intuu Ilahay ku karsiiyo, koraad kasoo bilaabi ama hoos, saas ku wadaysaa. Maalintiina waad akrinaysaa, habeenkiina waa ku tukanaysaa. Walaalayaal, waxaa kaloo lagu baran karaa Qur-aan Kariimka, lagu xifdin karaa inaad dadka sii barto. Qodobka shanaad oo lagu xifdin karo Qur-aan Kariimka waxaa weeye, walaalayaal, inaad dadka sii barto. Waayo ku dhex jiriddaas badan iyo dadka aad baraysid oo maalin kasta cashirka u meerinaysid, sida macalimiinta oo kale, waxaad arkaysaa macalin markii hore oo dugsiga qabanaya xaafid aan ahayn, markii uu sanado kadib dugsiga uu haayay oo xaafid xaadda la akrinaysa noqday. Saas darteed marka, walaalayaal, marka waxa loo baahan yahay Qur'aan Kariimka markaad barato waa inaad dadka sii bartaa. Nabi sal alay wasalam xadiis muxuu ku leeyahay? Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Khayrukum waxaa idinku khayr badan dadow, khayrukum waxaa idinku khayr badan dadow, man qofkii tacallama barta, alqur'aana qur'aanka barta, wacallamahu dadkana sii baro. Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii qur'aanka barta dadkana sii baro. Waa xadiis Nabi sal alay wasalam ka sugnaaday. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay qur'aanka in la sii daynin. Qur'aanka waxa weeye xujo ayuu kugu noqonaa maalinta aakhiro. Nabi sal alay waslam wuxuu yidhi: "Walqur'aanu xujatun laka aw calayka." Qur'aanka kariimka ah xujatun laka ayuu kuu noqon doonaa maalinta aakhiro. Xujo waa kuu doodaya maxkamadda Allah subxaana wa tacaala ayuu kaaga ergeynayaa, wuu kuu doodayaa, shafiic buu kuu noqonayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Allow, addoonkaadan kan ah wuu i bartay, wuu i xifdiyey, wax ala wixii macnaha aan farayne oo aayadaha qur'aanka oo awaamirta bixinaayo wuu ku dhaqmi jiray, aayadaha nawaahida oo nawaahida bixinaayo oo wax reebaayane wixii ka reebeen waa ka reebtoomi jiray, qur'aanka wuu ku dhaqmi jiray, wuu ku camalfali jiray." Maadaama marka saasuu leeyahay, qur'aanka ayaa kuu doodaya, shafiic kuu noqonaya, kuu ergeynaya, xujuu kuu noqonaya. Aw calayka, ama waa kaa dacwoonayaaho wuxuu leeyahy: "Allow, addoonkaadan kan wuu i bartay, wuu isii daayey, iguma camalfali jirin, waa igu jeesjeesi jiray, dadka ima sii bari jirin, waa iga haajiri, ima akrin jirin." Ma garanaysaa? Aakhira marka haddaad jeceshahay in qur'aanka uu kuu dacwoodo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu shafeec kaaga noqdo, haddaad jeceshahay, qur'aanka baro, dadkana sii bar, kuna camal fal, akhriskiisana badi, ha ka haajirin qur'aanka. Qur'aanka akhriskiisa In la badiyo weeye Qur-aanka akhrintiisa, waa in la badiyaa, waa in laga haajirin, waa mar walba inuu afkaada ka qoynaadaa mar walba. Dadka qaarkood laakiin Qur-aanka markay xanuunsadaan bis lay akhristaan, Qur-aanka markay xanuunsadaan lay akhristaan, ama culimo halii soo wacayay yidhaahdaan, ama asigaa isku akhriyo. Dadka qaarkood ayaa isku akhriyo, dadka qaarna culimay soo wacdaan. Qur-aanka qodobada lagu xifdin karo waxaa ka mid ah inta aan soo sheegay iyo in kaloo ka badan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.